Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inay dowladdiisu caqabado badan kala kulantay tirakoobka iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ka qayb galay sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha oo munaasabadda xuska maalintan kaga qayb galay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa tilmaamay in si dardar leh ay u socdaan howlaha dib u dhiska ciidanka, tallaabooyin muuqdana loo qaaday tirakoobka, tayeynta iyo taageero raadinta ciidanka. Madaxweynaha ayaa sheegay in muddadii ay wadeen tirakoobka iyo tayeynta ciidanka ay dowladiisa soo wajaheen caqabado waaweyn.
Waxaan bilownay, siduu sheegay taliyaha, tirakoob. Tirakoobku macnihiisu waxay tahay inaan ogaano tayada ciidanka, inaan ogaano iyo tirada ciidanka, si aan u qaabeeno oo aan u abaabulno dagaalgelintooda iyo howlgalkooda. Tirakoobku waxa weeye in ciidanka aan haysano uu sax yahay. Waa ogtihiin, labadii sano lasoo dhaafay waxaan ku guulaysanay oo xaqiiqo ah, waxa horey loo soo marayna ma ahayn, inaan ciidanka xuquuqdooda siino, haba iska yaraadaba, oo ay joogto noqoto. Maalintaas aan bilownay inaan siino xuquuqda ciidankana, waxaan ku bilownay inaan idhaahno ha la sameeyo tirakoob sax, ha la sameeyo biometric, ha la sameeyo. Xaqiiqatan si kasta ha ahaato, aad iyo aad iyo noogu adkaatay, maxaa yeelay tirakoobku waa isbeddel, isbeddelkuna wax sahlan maaha, dadku ma jecla isbeddel. Ilaahay hadda wuxuu nagu guuleeyey culays walba iyo dhib walba hanaga soo gaaro, 3dii bilood ugu dambeysay inaan xaqiijinno ciidanka aan haysano tirakoobkooda iyo tiradooda inaan xaqiijisano. Wax walba aan sameynay waa dhici kartaa in siyaalo ka wanaagsan la sameyn karay, laakiin waxaan soo jiitamaynay muddo 2 sano ah sidii ciidanka aan tirakoob saxa aan ugu samayn lahayn.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dul istaagay taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kaalintii ay ku lahaayeen gobonimo doonka qaaradda Afrika, iyagoo door muuqda ka soo qaatay dhismaha ciidamada dalalkii xilligaas duruufaha adag ku jiray.
Guud ahaan ciidanka qalabka sida oo runtii dalkan usoo halgamay, dadaalkii iyo sacrificekay usoo mareen iyo sharafkii iyo haybaddii ay gaarsiiyeen ciidanka qalabka sida oo aan noqonnay ciidanka runtii ugu sarreeya taya ahaan Afrika iyo caalamka oo meel walbaba laga sheego. Oo hadda markii ugu dambeysay aan tegey magaalada Bujumbura ee Burundi aan tegey, madaxweynahoodu ii qiray. Anigu waxaan ka raadinay madaxweynaha inuu ciidanka jooga Shabeellada Dhexe inuu igu dhaafo oo aanan, maxaan ku idhaahdaa, aanan dib loo celin. Wuxuu ii sheegay, uu qiirtay in ciidanka Soomaaliyeed ay tababareen ciidanka Burundi, hadda la taageerayo, gacanta la siinaya. Keliya Burundi ma aha inaan tababarnay, halganada Afrika ka socday kulli qaybaan ka ahayn, halganada kulli ciidamada aan tababari jirnay, hubkana waa siin jirnay. Macnaheedu waxay ahayd annagu waxa weeye waxaan gaarnay isku filnaansho. Haddase waxaan taagannahay in nala caawiyo oo gacan nala siiyo si aan u gaarno meeshii shalay aan joognay oo aan ku faanaynay ciidankeenna qalabka sida. Waa xaqiiq, ciidanku waa lafdhabarka qarannimada Soomaaliyeed, ciidanku waa tiirdhexaadka difaaca dalka. Dal hadduusan ciidan lahayn qaran ma noqon karo. Madaxweyne iyo dalba waxaa lagu sharfaa inta ciidankiisa dhulku u yahay, inta ciidan cir uu leeyahay, inta ciidan bad uu leeyahay yaa lagu xurmeeyaa laguna qiimeeyaa.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey saraakiisha soo hogaamiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed doorkii ay kasoo qaateen tayeynta iyo kor u qaadidda sumcadda ay leeyihiin ciidanku, isagoona saraakiisha inta haatan joogta ku dhiirigeliyey dardargelinta kaalinta ay ku leeyihiin dib u dhiska ciidanka.